Ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan si buuxda uga taxsiyeynaynaa geeridii iyo dhaawacii ka dhacay dadka walaalaha ee deriska ah.
Wayna socdaan, waa marasho. Maantana midda ay sameeyeen ma aha mid ay ku badbaadi doonaan biidni illaahi kariim.
Dudublena ayagaa ballanshow yiri imaada. Meeshay Duduble ku ballamiyeenna Cayray waxay dhaheen soo qaada waddadaas. Markay ogaadeen in waddadii Cayr kusoo socdaan, Duduble waxay halkaas fariista. Markay isku ogaadeenna waa ay ka kooreysteen.
Arrintaa Shabaabka wuxuu uga dan leeyahay wejigii labaad oo meeshaas ka bilaaban doona haddii Ilaahay idmo, inuusan bilaabin, uusan bilaabmin, uu ka hor tago oo labada beeloodoo abti iyo adeer iyo seedi iyo wax walba isku ah oo ku baabi'iyo.
Waxaan labada beeloodba ka codsanaynaa, marka koowaad waa qasban yihiin, waa ognahay, dulqaata inta laydinkaga imaanayo.
Walaalayaal, waxaan ugu baaqaynaa inaan dhibka hadda dhacay mid kale aan lagu kalfanin, oo midka hadda dhacayna la iskaga yimaado.
Waxaan rabnaa oo shirkanagan jira ay sida xildhibaanku ka hadlay uu daaran yahay shaqaaqo ka dhacday shalay meeshaan gala dhankeeda shisho ah, laba beelood oo deris ah oo dad isdhalay ah oo meesha weligood wada deganaay oo wax walba oo ummadu ay tahay ah oo aada iyo aada qaraabo u ah oo nin iyo abtigii iyo nin iyo adeerkiisa oo shaydaan oonka dhex shaqeeyey. Arrintaas inaan ka xunnahay oo aan daba joogno ayaa shirkaanu ku socdaa. Marka hore waxaan ka tacsiyeyneynaa intii dhimatay oo fidnadaas ku baxday. Ayaan Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilahay inuu u naxariisto ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo intii ay ka tageenna Ilaahay inuu u boogadhayo oo bedel kheyr qaba siiya Ilahay uga baryaynaa. Inta dhaawacantayna Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu bogsiiyo. Intaas kadib waxaan ku baaqaynaa fidnadaas in la joojiyo. Dadkaas qolo qolo meel ka qabsan kartaa lama arko. Galmudug waa meel xasiloon, waana meel nabdoon, dhib siyaasiya oo ka jiraahi ma jiro, laakiin dad hubaysan oo miyiga jooga oo dhul maalin walba isku daba jooga waa iska jiraan oo meelaha isku qabsada. Arrintani waxay dheeraad la tahay dadkan hadda shalay dad iyagu isu soo duulay oo inay diriraan rabay oo meesha isaga hor yimid ma aysan ahayn. Waxaa dadka isku ballamiyey Al-Shabaab. Dudublena ayagaa ballanshow yiri imaada. Meeshay Duduble ku ballamiyeenna Cayray waxay dhaheen soo qaada waddadaas. Markay ogaadeen in waddadii Cayr kusoo socdaan, Duduble waxay halkaas fariista. Markay isku ogaadeenna waa ay ka kooreysteen. Xabaddii markay isku bilaabatay kalamana celin, kuma dhex bixin. Meeshaas wixii malagood galaa ku dhintay, intii uun musiiba gaartay oo ku dhaawacantaa ku dhaawacantay. Waa arrin looga jeedo khawaarijta weligeedba iyagu fitanayba u joogaan, meel fidnayna ku nool yihiin. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu yiri yakhrujuuna calaa xiina firqati min annaas. Waxay soo baxaan ayaga dhamaba marka dadku iskhilaafsan yahay. Dad midaysan oo dhinac u wada jeeda oo shawkadoodu midaysan tahay Shabaab kuma dhex noolaa karaan iyo khawaarij midna ilaa iska kaxayhayaane. In dad qabaa'ilku islaayo oo la kala fariisto oo qolo qolo aaminto u tegi karta la waayo, intii ka dhexayda ay ka kalluumaystaan oo ay ummadda ku gubaan, ujeedkay kala yihiin intaas waay. Marka waxaan leenahay ayagana kuma guuleysan doonaan waxay ka shaqeynayaan haddii Alla idmo. War dhow mar dhow waa laga xoreynaa waddanka. Dadka reer miyiga ah oo walaalka ah oo meesha isku dhibaateeyena waxaan leenahay dhibaatadu intii hore ha ku ekaato, dhib dambe yaan la wadin. Dhankan soke waxaan ugu baaqaynaa inay meeshooda isku xakameeyaan oo ay joogaan guryahooda. Kuwa shishana waxaan leenahay meeshiina iyaguna jooga. Waxgaradka ka dhashay labada beelood, ama dalka ha joogeen ama dabadda ha joogeenna, waxaan ugu soo jeedinaynaa, ama dowladda ha ku jireen ama ganacsata ha ahaadeen, fidnadan inay hadda meeshay joogto aan ku wada xakamayno, aan ku qabanno. Dadkaanu waxba kala qabsan maayaan, meel la kala aadaana male. Weligood waa isla deganaanhaya inta adduunkaanu ka dhaqan yahay, waana isla deganaa jireen. Marka qofkii qof dhiiggiis u ordaayo, waxaad ogaataa Ilaahay adduunyadan oo dhan inuu suuliyo oo koonkan oo dhan uu Ilaahay suuliyo. Waxaa sida nabigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam Ilahay agtiisa uga sahlan adduunyada o dhan inuu suuliyo markii qof xaqdarre lagu dili lahay. Hal qof oo xaqdarre lagu dilo Ilahay agtiisa waxaa uga fudud inuu adduunyadan iyo waxa ku dhex jiro o dhan uu suuliyo. Marka dhiigga muslimiinta oo sidaas xurmada Ilaahay u siiyey in maaragtay annaga uu si fudud lagu dilo oo lagu dhibaateeyo, arrintaas iyo qof walbuu ku fududaanin. Qof walbou qofkaa dishay inuu siraadka kugu sugayo oo uu Ilaahay agtiisa kugu dhegi doono, Iyadoon qabiil reer hebel la yiraahda iyo cid kuu soo baxe iyo cid kaa daba imaahe iyo cid kaa turjume iyo cid kaa fuje midna aan la arag, qof walba ku xisaabtan. Reer hebel ilaa agtiisa kama dhigna, maraan dheerayna waa la wada dhimana, annaga dhow xagga isugu tegaynaa. Qof walbow dhiigga muslimka dhulka ma duubaysid, 2 mitiraad ku leedahay haddii xataa laguu kaadiyo wax lagaa siiyo oo aan iyadii laftirkeedii aada cid kugu dugto weyn, duuba maysid, qaadi maysid, malihid ardada Ilaahay baa iskale dhulka. Marka waxaan soo jeedinaynaa in dhibkaa intiisa ku ekaado iyo dhibabka lamidka ah oo Galmudug iyo muslimiinta dhexdooda iyo Soomaaliya o dhan ka socda.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Shirkan jaraa'id oon halkan maanta ku qabanayno wuxuu ku saabsan yahay mashaqadii ka dhacday shalay Galo oo laba beeloodoo walaala ah oo Shabaab isku diray, oo sidaan maqashaysannahay oo baabuur inta keeno labada dhinac odayaashii iyo waxgaradkii ka ballamiyey. Markii uu labadii oday isku ballamiyey oo nin walba yidhi istaafkeeda odayaasha soo qaata, ayuu ka dhex baxay. Sidaasaana mashaqadu ku dhacday. Aad iyo aadaan uga xunnahay mas-uuliyiintii waxaan nahay Galmudug oo nooc walba heer gobol iyo heer degmo iskugu jirta. Marka waxaan baaq ku soo jeedinaynaa arrintaas intay hadda halkaas ay joogto in lagu hakiyo. Annaguna waxaan u diyaar garownay in wixii aan qaban karno nooc walba yihiin inaan ka qabanno arrintaas. Shabaabka wuxuu uga dan leeyahay wejigii labaad oo meeshaas ka bilaaban doona haddii Ilaahay idmo, inuusan bilaabin, uusan bilaabmin, uu ka hor tago oo labada beeloodoo abti iyo adeer iyo seedi iyo wax walba isku ah oo ku baabi'iyo, oo dagaalkaas sowsa ugu imaan oo ku baabi'iyo. Marka sidaas daraaddeed, walaalayaal, wixii dhac waa dhaceen. Hadda haddii wax sii kordhaan, wax macnaa oo dhib kale iyo dhimasho kale sii kordha, wax macnaaho weyn male. Caqliga intaan adduunku intuu dhisnaay meeshaas waa wada deganeedeen, Galo iyo Faragooy iyo Bulucle, dhulkaasoo dhan waa wada deganeedeen. Cid inta boodda dhul qabsata ee qolo kale ka qabsata ma dhacayso, waana ogtihiin. Caqliga inuu iska qaadaan maahan. Marka waxaad yeeshaan, haddii Ilaahay idmo, miyirku hayn ku soo noqdo. Dhimashadan waana jiri jirta, waana dhici doontaa, laakiin bal intaa ku hakiya. Annaguna haddii Ilaahay idmo waxaan samaynaynaa saa Shabaab inkaga faa'iidaysan oo maskaxdiinna uusan u isticmaalin. Haddii Ilaahay idmo waa idiin soo soconnaa, haddii Rabbi idmo. Marka sidaasaan idin dhihi lahaa, halkaa ha lagu hakiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan si buuxda uga taxsiyeynaynaa geeridii iyo dhaawacii ka dhacay dadka walaalaha ee deriska ah. Ilahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatana in Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacantana u boogadhayo. Dabcan dee awalba waa malaysanaynay, laakiin waa dhacdo hadda ku ugub deegaanada Galmudug in nimankii khawaariijtahay inta dadkii isku ballamiyaan, markay hubsadeen inay labadii dhinac joogaan, inay midba xabad inta ku rideen ay ka dhex baxaan. Waa markii ugu horreysay. Marka marba xeelada la imaanayaan khawaarijtu, insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqaynaa xabad joojin. Waxaan leenahay dhammaan qolo walba meesha joogto ha joogto. Dowladda Galmudugna insha Allahu tacaala waxay awooddeeda isku gey doontaa in dhaqankii iyo bulshadii labada dhinac ay isku keento, oo dadkaas walaalaha aho waxa ay isku haystaan aan jirin oo shaydaanku isku diray inuu heshiisiiyo oo muxuu ahaay laga samafalo. Sidoo kale ganacsatada iyo muxuu ahaay labada gole iyo golaha wasiirada, golaha federaalka, labaduba dowladda federaalka, in arrintaasi runtii ayaguna baaq mid lamida ka soo saaraan, ayna yimaadaan nuuna gacan siiyaan sidii arrintaas loo damin lahay, oo dadka aada mateshaan oo federaalka ku mateshaan ama xukuumadda federaalka ku mateshaan waa dadka maanta dhibkaas ka dhex dhaco cadowga uu isku diray. Annagana Galmudug ahaan waxba la hari mayno insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay mar kale iyo mar saddexaad xabajoojin rasmi aan ku dhawaaqnay insha Allahu tacaala. Waxaana diri doonaa dhinacyada, labada dhinacba waxaan u diri doonaa odayaal iyo bulsho ka qayb qaadata nabadda. Waxaana ognahay dadkaas walaalaha inaysan waxba ka dhexayn, inaysan ceelna isku hayn, wixii qabaa'iladu isku dili jireen aysan ka dhexayn, laakiin khilaafka dhex dhaca dartood, maadaama cadowga ay daris leeyihiin, inuu inta isku ballamiyey ayadoo cadowga uu wata laba baawuro technica, baawur noohaa ciidan wata, markay hubsadeen labadii dhinac inay isku dhawaadeen, inay midba xabad inta ku rideen ay ka dhex baxeen, si muxuu ahaay aan ku talagal ahaynna ay ku dhacay dagaalkaas uu ku dhacay, uu dhibkaas ku soo gaaray. Aad iyo aad aan uga xunnahay. Waxaan leeyahay mar kale mar saddexaad, qof walba oo deegaanadaas ka soo jeeda dal iyo dibidba.
Waxaan leenahay arrintaas aan wada gurmano insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa guul inay ku dhammaato. Sababaha saas ay u yeelaana waad ognahay oo dee waxaa bilaaba raba wejigii labaad oo khawaarijta dalka looga cirib tirayay, khaasatan Galmudug ka bilaaba raba maalmaha soo socda haddii Ilaahay idmo. Marka waa nafalcaariyeysa dadka naga maran.
Waxaan ka xunnahay sida wax u dhaceen oo lama filaanka. Waxaan u baaqaynaa dadka meeshaas degan oo ehelka oo qaraabadaha oo isdhalay. Waxaan uga baaqaynaa dhibka hadda dhacay mid ka badan inuusan dhicin. Kule wixii dhici lahay waa dhaceen, waxaasuna wax xugmanay ahaayeen. Walaaleen waxaan ugu baaqaynaa inaan dhibka hadda dhacay mid kale aan lagu karfanin, oo midka hadda dhacayna la iskaga yimaado lagana taliyo sidii looga gudbi lahaay. Marka intaas kusoo gabagabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah 9-kii bishii toddobaad 2023, waxaanu ku sugannahay caasimadda Galmudug, magaalada Dhuusmareeb. Waxaana iskugu nimid inaanu halkan ka jeedino baaq nabadeed dhibkii shalay ka dhacay aagga Galo oo bariga Dhuusmareeb ah, oo ay ka dhacday labada beeloo walaalaha ah. Shirkaasna wuxuu ku dhacay markii ay khawaarijtu si qasaba ay labada beelood iskugu ballamisay, ayadoo ujeedadeedu tahay in ay wareegga labaad ee khawaarijta looga safeynaya waddanka inay dadka koox kala geyso. Waxaan rabaa marka koowaad inaan idhaahdo intay dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha boogadhayo. Waxaa noo haray waa wax yar. Waxaan labada beeloodba ka codsanaynaa marka koowaad, waa qasban yihiin, waa ognahay, dulqaata inta laydinkaga imaanayo. Ogaadana ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye inay kala qaybiyaan khawaarijtu si aysan mataqaanaa aysan si wada jira aydan wax uga qaban.
Waxaan rabnaa walaalaha meesha deegaanka oo bulshadeedii ah in ay dhibaatada iyo colaadda meesha ay joogto ay ku joojiyaan. Guud ahaan deegaanada Galmudug maanta ma ahan dagaalka ka furan, waxaa weeye dagaalka khawaarijta. Dagaal qabiil iyo dagaal siyaasadeed oo kale kama jiro. Walaalayaal, waxaan idinku rabnaa inaan idinku baraarujinno, nimanku waa lanfilcaari, khawaarijtu wayna socdaan, waa marasho. Maantana midda ay sameeyeen ma aha mid ay ku badbaadi doonaan biidnillaahi kariim. Guud ahaan waxaan inteenaan isugu nimid inaan ehelkiina la xiriirno, meesha ay joogtana aan maaragtay wax dambe aan laysu dhaafin, xabad joojinna aan ku dhawaaqno hordhaca. Hadduu Ilaahay qadarana dowladda Galmudug itaalkeed ma baaqsan doonto. In meeshii la tagaana waa rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha gobolka iiga dambey doona, isagan maaragtay intaa hartana insha Allah noo gabangabay doona. Waa mahadsantihin.